Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan walaalahayga qaaliga sharafta badan, soo dhawaada. Gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya, niyad saafi ah, rooga gudguduudan oo qurqurux badan baa idiin daadiyey. Gabdhaha sharafta badan, dadka igu xidhan ee wada qiimaha badan, insha Allah soo dhadhawaada. Intaa kabacdi, biidni illaah, ducadeenii yaan inoo duceynaya insha Allah. Ilaahay waxaa horta inta nagu cusub channelkan subscribe-ta hanoo saaraan insha Allah, si xushmad leh waan uga codsanaynaa, like-ta iyo share-ta. Intii nala joogteen haddii, maasha Allah tabaaraka Allah, saaxiibadeena qaaliga ah quruxda badan ee channelkan u ah wehelka, biidni illah soo dhawaada idinkuna oo sii jooga, weligiinba nala sii jooga. Intaa kabacdi halkaan qabyaalad, jeclays iyo qabiil iyo qashin iyo aflagaado bini aadanka loogu geysto midna lagagama hadlo insha Allah. Arrimaha bulshada iyo wacyigelinta iyo dhiirigelinta dhaqaalaha gabdhaha, waxyaalahan baan kaga hadlaa insha Allah. Marka qofka ay ku cusub tahay channelkan waa inuu hore insha Allah bal fiiriyo oo qofka videoga koobaad ee uu channelkan ka arko uuna ku raalli ahaada, telephone baa isoo galay. Marka hore inuu channelka qofkii markaa gabadhi ku cusub inay channelka hore u gasho, qof allaaliyo qofkii markaa insha Allah ku cusub biidni illah. Intaa kabacdi walaalahayga qaaliga, waa ducadeeni yareyd baan qac inooga siinay. Qof walba meeshuu dhibaato ka qabo Allaha uu fududeeyo, Allaha ka qaado. Ilaahay waxaan ka baranay culeysyada adduunkan waa iska adduun oo jannadii laguma jiray, inuu Ilaahay qof walba meeshuu wax ka tabana Ilaahay ka qaado. Ramadaanta Ilaahay inuu naga aqbalo cibaadooyinkeena insha Allahu. Dadka Hindiya ku xanuunsan Ilaahay caafimaad deg dega siiyo, dhakhtarkii u bedeli lahaana inuu Ilaahay uu u keeno biidni illah. Intaa kabacdi soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Maanta maalmaha waxaan ku socdaa sida gabdhaha loogu diiday inay horumar iyagu waxa iyagu leeyihiin ay samaystaan wadankeeni, yacnihii dhaqanka dhaqan xumada Soomaalida ay ka siman tahay dhinac walba ha deganaato, ama galbeed ama bari ama waqooyi ama meel walba oy Soomaali degto, dhaqanka ay ka siman yihiin waxaa weeye inay gabadha cadaadiyaan, inay wax qabsato u diidaan, inay maaragtay waxyaalo fara badan oy ku fikiraysa ay ka kala daadiyaan, nolosheeda inay la wadaagaan, maskaxda iyada Ilaahay siiyey ee ku rakibee layiri qof walbo aadama Ilaahay baa maskaxdiisa asaga siiyey, aqligiisa asaga Ilaahay baa siiyey, siduu doono ha u ha yeelo, yacnihii asagaa iskale 100% naftiisa ha maamulo. Cibaadada la dhihi lahaa qof kaleeta ha la saaro hadduu qofkan maskaxdiisa qof kale la leeyahay oo isaga go-aamadiisa loo goynhayo. Marka dadka keliya ee waxaa nahay qofkaa nool ee intaa la eg jecel inay wax allaale iyo wuxuu isagu uu doortay ee uu rabo inuu ka midho dhaliyo inuu laga kala tuuro jecel. Bulsho noocaasa waxaa nahay gabdhaha aada u cadaadiya. Bulsho waxaa nahay gabdhaha ku ceebeeya wax allaale waxay qabsan lahaayeen, hadday horumar gaari lahaayeen oo dhaqaalo samaysan lahaayeen, hadday noloshooda wax ka bedeli lahaayeen, hadday iyagu wax dantooda qabsan lahaayeen, ceeb uga dhiga. Maantana waxaan soo qaatay gabadhii banaanka maaragtay wax ku gadanaysay ay bulshada caayeysay baan shalay ka hadlayay. Maantana waa gabadh kale iyadana ninkay waxaa weeye gabadha waa gabadh iyadana sidoo kale ninkii qabay reerkooda ayay gabadhaasna la deganayd. Ninkii qabay reerkooda ay la deganayd, maxaa la dhihi jiray, nolol ahaan waxay ku tiirsanayd reerka, yacnihii odaygeeda kasoo jeeday bayay ku kor noolayd oo nolosha iyo waxa ay cunayso halkaasay ka heli jirtay. Kadibna banaankaasaa biil looga soo diri jiray. Isaga ninka qabay biil kama soo dirayni, laakiin walaalkiis baa soo biili jiray reerkao dhan. Iyada culays iyay reerka ku kortaa, iyadii macalinkeedii, dhimaashiyaheed iyo maaragtay iyo ninkeedii iyo sodohdeedi iyo dadkii oo dhan ba isku wada dul noolaa. Gabadhii maalin maalmaha kamid ay go-aan gaadhay, noloshiiba aada ugu adkaatay. Waxay xamili weyday noloshii ay ku noolayd, aada bay u rafaaday. Waxay go-aansatay, gabadh aada u aqli badan bay ahayd, waxay go-aan ku gaadhay inay wax qabsato oo iyadu nolosheeda lasoo baxday. Ilaan qofka bini aadanka dadku isku caqli ma aha. Qof baa markaaba ka bixinhayo, go-aan gaadhayo oo wixii kasoo boodhaya oo isku dayahayo wax noloshan dhaama inuu isku dayo. Qofna gaajadii, silicii, saxriirtii iyo bahdilkii yuu kusii noolaani oo uu sii dhex fadhini. Inta badanna gabdhaha Soomaaliyeed saxriirtan ay ku nool yihiin, faqri bay ka hooseeyaan oo dad bay ku wada dul nool yihiin, ama gacanta ninkeedibaa wax uga hayo oo aan ka dhar jiraynin oo ku saxariirinhayo, ku silcinhayo. Hadduu doono waxaan iyadaba nolosheedii iyo Qiimaheedaba u dhigmin bay kula nooshahay, ama waxay kula dad qaraabo ah bay ku ag nooshahay oo wax maaragtay ku saxriirinaya. Kadibna gabadhii go-aankay gaadhay, nolosheeda inay wax ka bedeshay go-aan ku gaadhay. Waxay damacday inay wax qabsato. Dee la tashiyo fara badan adugu waxbay ka fahmi weyday dadkii. Ayadaa go-aan gaadhay. Marka go-aankeedii wuxuu noqday inay, maxaa la dhihi jiray, shaqaysato oy banaanka u baxdo iyadoo ilmaheeda haysata. Gurigeeda hortiisa iyo gurigii ay markaa reerkan kula noolayd ama dadka ay kula noolayd bay waxay damacday inay hortiisa wax yaryar ku gadgadato, oo maaragtay ay iyadu markaa dee tabarteeda ahayd oo wax weyn ayna haynin. Waxay bilowday inay qudaarta iibiso. Qudaarta inay iibisay bilowday. Qudaar bay suuqa kasoo gadaysay, wax yar bay saaranaysay suuqa weyn, suuqyada waaweyn ee maaragtay magaalooyinka waa taqaanaan ayay kasoo jimleysanaysay. Ayaduna xaafadahay ka gadi jirtay oo suuqay iyo damcada inay ka gado. Markaa guriga hortiisay dhigan jirtay. Dumaashigeed bay meel alaaliya meelay ka gasho weyday. Wixii ay soo qaadataba laad buu kala dhicay. Baradhadii intii yanta yaanyadaheeda soo qaadatay, wixii ay rabtay inay dadka ka gaday, go-aanka ku gaadhay inay nolosheeda ka bilowdo. Waa waxa aan sheegaya leeyahay, looma ogola gabdhaha inay noolaadaan. Soomaalidu uma ogola gabdhaha inay noolaadaan. Waa cadaab bay ku jiraan gabdhaha Soomaaliyeed, cidhiiri bay ku jiraan. Bal maxaa Ilaahay baan kugu dharshay, ninkeediioo nool iyo maxaa maaragtay dumaashigeeda xagee kasoo gelahayaa? Dumaashigeed baa gabadhii ka baabi'iyey suuqii iyo wixii ay rabtay inay ku ganacsato ee ummadii ay maaragtay usoo bandhigtay ee u kala socday. Suu maalin walba oga daadinhaya, maalin walba oga daadinhaya. Marka dambe maxaa la iska daayo, iskaga tag. Sheekadan waxaan usoo qaatay ama qisadan usoo qaatay, gabdho badanoo waxaa jira cadaabta noocan oo kale ku jira saacadan la taagan yahay, oo aada u fara badan oo ku jira inay cidhiirigaas ku jiraan. Go-aan maalinkay gaadhaanna sidaas loo cadaabo, ama bulshadii bay cadaabta kala kulmahayaan oo cambaareen oo caaya oo la dhihi naagtan shalay bayba wayba naagtii nooleyda gurigaa weyin ku jirtay, iimaankii bay beeshay oo ku go-dadan xagee bay wax u raadsanaysaayoo xagee bay u cararaysaayo maaragtay, waa maxay, maxay ka cararaysaa, maxay aragtay, gaajada xagey ku aragtay, iyo wax maantoo dhan maalaa yacni baa gabadhii lagu agsheesheegi oo lagu dhihi. Marka gabadha Soomaaliyeeday, ma inaad bii-ada noocaasa yacnihi maskaxda weligeedba inay kaa disha rabto, nolosha inaad ku noolaato kugu sii hayso oo kugu sii xajisan rabtaad rabtaa inaad ku noolaato, mise waxaad rabtaa in adigu isbedesho ood noloshaada 100% adigu gacanta ku qabato meel walba ood joogto? Ma aha wadankeena keliya waxa dhibaatada ka taagantahay. Qurbaha laftarkiisa cabiid ku haysataa, cadaadis ku haysataa, midka qabaan nolol u ogoleyn, maaragtay dadka maaragta ku ag noole darsideeda iyo wax walba, dad walba bii-ada Soomaalida meesha ku noolshahay oo dhan baa nolol u ogoleyn. Tii damcada inay waxbaratay banaanka u baxda, waxaa laleeyahay tu nolosha ka dhacday oo silicday oo weligeed ee leeyahay intay buug iyo qalin qaalatay alif ba soo dhihin yaa waxay dhihi: "Naa ilmahaada maxaad uga tegi? Xageed u socotaa? Naa ilmaha yaryarka ha ka tegin. Naa gurigaada maxaa kaa bixiyey? Fadhiisay," dhihi, caybay kala daali. Bii-adii bayna ka noolaan karin oo kii qabay baa cadaabayo oo ciriiri gelinayo, nolosheedii oo dhan ku ciriiriyo, ama dhaqaale ahaan dhaqaalihii ku cadaabayo, diidi inay wax yarna ay gacanta saa u fidiso ama wax inuu siiyo, iyadiina inay soo shaqaysato u ogoleyn. Yacni bulsho waxaan nahay noocaas oo gabdhaha kala dagaasha nolosha keli, nolosha asaasiga. Gabadhan iyadaa xor u ah nolosheeda. Ilaahay wanaag waaxidkaa baa siiyey, maskaxdeeda Ilaahay baa siiyey, caqligeeda Ilaahay baa siiyey. Inay wax ku qabsatana wax u diidahaya ma laha diinta Islaamku. Hadday gabadhan nolosheeda ay maaragtay qof kaafeyn waaye ay weydo oo waxay u baahan tahay ay weydo, waa xor bay u tahay inay wax soo qabsato, ay wax shaqaysato. Diintu waa maxaa gabdhaha uma diido mana cadaabayso inay soo shaqaystaan oo wax qabsadaan, uma diidana. Business inay noqoto gabadhu oo gabadh shaqaysato oo ganacsi ku jirta ay noqoto ma diidana diinta Islaamku. Marka waxaasoo dhan waxaa weye dhaqanka Soomaalida waxaa gabdhaha saxariirinaya, silcinaya, cadaabahaya. Ilaahay baa idinku dhaarshay, hadda gabadhaas intee ilaagbu moraalkeeda dib u dhacaya intay isku dayday inay wax qabsato, inay nolosheeda wax ka bedasho, silac ay ku nooshahay iyo dadkan ay ku dul nooshahay inay ka dul kacda isku dayday, maaragtay iyadu ay go-aanka gaadhay, waxay haysato dhan laga burburiyo, laga tuuray, ee guriga lagu soo xareeyay, la naayaa annaga hana ceebeynin, saqajaamad baa tahay, gaajana kuma hayso, balaayana kuma hayso, iimaanka Alle kaa qaadiya, annaga xageed noo ceebeynaysaa?
Oo waxaanaad gadgadaysa maxaad ka rabtaa? Adiga balaayada iyo baaska meelaha la fafadhiya, anaga nala moodi inaan gaajaysanahay kugo ilaahane. Maxaa adiga iyo iyada iyaga iyo iyada maxaa isku xidhay? Waa qofkaa nool, waa qofka majuurka, waa qofka aqliga leh, waa qofka iyadoo intaa la eg reerka usoo gashay. Sababta maxay tahay isku xidhaysa iyaga iyo iyada? Waa bii-ada, waa dhaqanka Soomaalida ee xunka wey, waa dhaqanka xun ee Soomaalida. Haddaan rabno inaan nolol gaadhno, haddaan rabno inaan qeyrkeen aan meel la gaadhno, haddaan rabno gabdhaha Soomaaliyeedow inaan gabdho adduunkan wax ka noqday oo iyagana iskaafiyey noloshoodii iyo nolosha ilmahoodana wax u qabtay ama wax noqday, haddaan rabno, waa inaan xarkahaas gogoyno, dhagaxaas weyn ee derbiga ee nalagu xirxidhayna ee adduunka dhanba nalooga dhigay mugdiga, meeshaa ciriiriga ku jir, kama dhaqaaqi karti nalagu yirina, waa inaan jajabino wey. Sababtoo xaq baan u leenahay inaan wax walba qabsano, xaq iyo xaquuq baan u leenahay inaan heerkaan rabno gaadhno, inaan maaragtay mas-uuliyadda Ilaahay anaga salaadu dhihi lahaa dumaashigeed, gabadha salaada dumaashigeed baa ka bixinaya, reerka ay la nooshahay yaa salaada ka qaadahaya la dhihi lahaa. Haddii maaragtay qof aan waxba ahayn oo Ilaahay ka dhigo, waxba matiid baa lagu leeyahay. Indhihii dhegihii baa adoo qaba lagu tiri, adigoo indhihii dhegihii haysto oo nool baa indhihii dhegahana lagu tiri, afkana waa lagu qabani, labada lugoodna waa lagaaga xirxiri, meel uma dhaqaaqi kartid baa lagu dhihi. Marka waxaasoo dhan waa wax soo jireena weeye, waa dhaqanka Soomaalida ee xumaaday. Laakiin gabdhuhu waa inay aqli yeeshaan. Gabadh walba oo go-aan gaadha oo dabacda inay wax qabsato iyadoon qof aadama ah kala tashanin, qof aadamo adduunkan ku nool iyadoon kala tashanin, waxa Ilaahay weynaa waaxidka ahaa waxba aan maaragtay cadaab ogaga imaaneynin, oynan adduunkan sharafteeda kaga ku ciyaareynin, oo wax kasta oo wax nolosheeda ka bedelhaya ayadoon qof bini aadana kala tashanin, hore ha ugu dhaqaaqdo biidni Illaahi albaari. Waan ka guuleysanaynaa dadka lagu haya gacmaha naga xirxirhaya, dadka noo diidan horumarkana waa laga guuleysanaya insha Allahu adduunkuna.